Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maalmahan wararka farxadda leh way iska soo dabadhacayaan, halka guusha ay gaadhaysa dowladda federaalka Soomaaliyana iyaduna ay marba horay ay u sii socoto. Kusoo dhowaada, waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale hawada ka celisay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kaas oo ku sii jeeday dalka Turkiga. Warbixin ayaan idinka wada. Runtii dowladdu seefteedii hadda galka way kala baxday. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaal cajiiba oo laydinka qariyey, kaas oo ku saabsan keligii taliya Muuse Biixi Cabdi iyo wixii kaga dhacay garoonka maalinimadii shalayta ahayd, isaga oo sugaya wafdigii saraakiisha ahaa inay u yimaadaan, kadibna uu garoonka ka soo qaado. Bal maxaa ku dhacay? Muuqaalkiisana waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dowladda dalka Eritrea oo si buuxda u taageertay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegtayna in midnimada iyo dhulka Soomaaliya ay yihiin lama taabtaan, midnimada Soomaaliyana ay tahay muqadas. Halka dhinaca kalena Jaamacadda Carabta oo iyaduna si buuxda u taageertay, go'aano rasmiyana ka soo saartay. Halka Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Afrika iyaguna ay si buuxda u taageereen. Dhinaca kalena waxay cambaareeyeen dowladda dalka Itoobiya. Haddaba warbixinadaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, halka mid walbana aynu dil istaagi doono. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Fadlan intaynan u gudagelin, qof walowba oo muuqaalkan daawada ama Soomaaliyeedba waa inuu sii share gareeya, meel fogna uu gaadhsiiya. Runtii maanta waxaa si toosa u bilaamatay jabkii dowladda dalka Itoobiya iyo weliba niyad jabkii maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Aynu ku soconna haddaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada ka celisay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, Ciise Kayd. Hase ahaatee maalinimadii shalayto ayaad ogeydeen in diyaarad khaas ah oo ay lahaayeen wafdi ka socda, weliba wafdi culus oo dowladda dalka Itoobiya ay lahayd, iyadana hawada laga celiyey. Haddaba aynu u gudagalno sababta looga celiyey hawada ama duulimaadkiisiiba looga xayiray wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, Ciise Kayd. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ayaa u qornaa sida tan: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xayirtay socdaal uu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku tegi lahaa dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay dowladda Turkiga u sheegtay in aanay dalkeeda ku qaabili karin cid ka socota maamulka Somaliland. Halka Soomaaliya ayaa u muuqataa inay Somaliland ka soo handaraabayso albaabada caalamka kadib go'aankii uu Kornel Biixi badda Soomaaliya ku siinayay Itoobiya. Runtii halkaa waxaa ka cad in dowladda federaalka Soomaaliya uu amarkeedu meel kasta uu ka shaqaynayo, halka dowladaha caalamkuna ay isla markiiba amarkooda ay fulinayaan. Dowladda federaalka markii koowaad way xayirtay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda, iyada oo weliba taleefana u dirtay ama dhambaal dowladda dalka Turkiga, una sheegtay inaysan dalkeeda ku qaabili karin hal nafar waaxida oo ka socda maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii guushu way bilaamatay, loomana kala hadhin. Taasi waa tii ku saabsaneyd wasiirka arrimaha dibadda maamulka. Haddaba dowladda dalka Eritrea ayaa iyaduna si buuxda oo badheedha u taageertay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal iyadana warbixinteenna aynu u gudagalno.
Dowladda dalka Eritrea ayaa sheegtay in ay waajib tahay dhowridda madax bannaanida wadamada Geeska Afrika, waxayna sheegtay in nabad iyo deganaansho lagu heli karo dhowridda iyo tixgelinta madax bannaanida dalalka iyo faragelinta oo laga daayo howlaha dal kasta oo gobolka ah inay iyagu u madax bannaan yihiin. Wasaaradda warfaafinta oo qoraalka baahisay laguna qoray luqadda Amxaariga ayaa lagu sheegay in faragelinta lagu sameeyo dal ka mid ah geeska ay dhali karto ficilo ammaan darro oo baahsan. Eritrea waxay taageeraysaa nabadda iyo xasiloonida gobolka, weliba waxay si buuxdana u taageeraysaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo ugu baaqday dowladda dalka Itoobiya inay ilaaliso darisnimada iyo weliba xuquuqda waddan kasta ahba uu leeyahay. Runtii tanina waa dowladda dalka Eritrea oo iyaduna taageertay Soomaaliya kana soo horjeesatay ficilkii xumaa ee baadilka ahaa ee weliba hadda ay ku socoto dowladda dalka Itoobiya, taas oo heshiis qarsoodiya la gashay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Eritreyana iyaduna halkaas ayay ka istaagtay. Aynu kusii soconno, runtii waa layswada raacay, dhinacna loogama leexan. Aynu usoo galna haddaba Jaamacadda Carabta ayaa iyaduna si buuxda u taageertay, bal iyaduna maxay tiri? Jaamacadda Carabta ayaa sidii ugu adkayd uga hadashay xiisada badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Jaamacaddu waxa ay sheegtay in aan midnimada Soomaaliya laga gorgortami karin, Somalilandna tahay dhul dowladda Soomaaliya ka mid ah. Carabtu waxa ay tilmaameen in Soomaaliya ku taageerayaan in Itoobiya la geeyo maxkamadda adduunka ee Heeg. Jaamacadda Carabtu waxa ay fartay in safaaradda u fadhiya Qaramada Midoobay, Midowda Yurub in ay gaadhsiiyaan wadamadaas in arinta Itoobiya tahay xadgudub weyn oo aan la aqbali karin. Runtii Jaamacadda Carabtu iyaduna af labadeed ayay yeertay. Waxa ay sheegtay marka koowaad in maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland uu yahay gobol ka mid ah Soomaaliya, ayna hoos tagto dowladda federaalk Soomaaliya, halka Itoobiyana ay ku dhaleeceysay inay ku xadgudubtay madax banaanida dalka Soomaaliya, ay tahayna in hal meel looga soo wada jeesto. Waxay kaloo sheegtay in dhammaan safiirada kala fadhiya Midowda Carabta ama Yurub ama Afrikaba loo kala diro dhambaalo si looga soo horjeedsado tallaabada qalafsan ee ay ku dhaqaaqday dowladda dalka Itoobiya. Runtii Jaamacadda Carabtuna waxaad moodaa iyaguna inay seeftii ay lisanayaan. Xaaladdu weli way sii adkaatay. Waxaa inoo dhiman Midowga Amniga ee Afrika ayaa inoo dhiman, iyaguna talow maxay yidhaahdeen? Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowda Afrika ayaa muujiyey sida ay lama taabtaan u tahay ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo bulsho ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli ay Itoobiya weli isku dayeyso damaceeda waalida ah ee ku xadgudubka Soomaaliya. Golaha ayaa hoosta ka xariiqay waajibnimada ilaalinta xeerka Midowda Afrika oo meesha ka saaraya in aan lagu xadgudbi karin madax bannaanida iyo midnimada dalka. Runtii golahiina waad dhegaysateen, xaaladdu halkii u adkayd ayay maraysaa. Maalinkii ay waxaani soo bilowdeen, saan horeyba idinku sheegay, meel cakiran ayay tegaysaa hawshani. Runtii arrintani hadda Itoobiya way ku xun tahay. Intaas wixii ka dambeeya hadda waa gacan. Maxaad sugaysaa haddii Midowgii Carabta, Jaamacaddii Carabta, Midowgii Afrika, Eritrea, Yurub, Maraykan dhammaan haddii ay ka wada hadleenna, maxaad kale oo sugaysaa? Aniga meel ku qorta, gacan laysla gafi maayo. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.